Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal, waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan Astaan TV. Waxaynu doonaynaa inaynu caawino wiilka dhallinyarada ah ee soconaya, ceedda ku soconaya, ee iibinaya cadayga. Waxaa laga yaabaa in xaalad nololeed iyo duruufo ay jiraan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka farxinno si uu hoygiisa ugu laabto isaga oo faraxsan. السلام عليكم. فتح أخوانك كور ما شاء الله عليك كور سوق قدس.
Kun labo labo saddex saddex.
Kan meeqa meeqa waay?
Labo labo.
Laba laba miya kanne?
Saddex saddex.
Waa gartay. Adeer, intee adiga xagga teeg soo gurtaa?
CBN keena soo ganacsiga.
Adiga ma dad maa soo guro ku keena mise adaa soo?
Hooyadii soo.
Haye, hooyo ma dad may ka soo gadataa mise waa loo soo iyada soo baadiye meelasa laga soo guraa?
Wadada soo ganacsataa yidhi anay soo dhigtaa soo gaadhay.
Okay, ayada intee joogtaa hooyo?
Caadi la shaqeysa.
Yah.
Caadi.
Maasha Allah, way ku soo dhiibtaa, adaa sii gada. Waa gartay, waa gartay. Carruur kale kula dhashay ma jirtaa?
Haa.
Meeqa carruur camal laa?
Sagaal.
Haye, kuwa kale ayagana ma cadiga gadaa kaa weyn oo kale?
Hal la iibiyo.
Haye, muxuu qabtaa?
Wax ma qabtaas.
Haye.
Xaafadda isku jooga.
Xaafadda isku joogaa miya? Waa gartay. Adi carruurta adi ma u yar mise adaa u yar?
Aan carruur labaa leeyahay.
Ardada taa miya? Maasha Allah. Waa gartay. Aaba ma joogaa?
Usi hooyo isfuran.
Yah.
Waa isfureen.
Waa kala tageen miya? Waa gartay. Marka adiga hooyadaa la joogtaa? Haye, waa gartay. Marka waxbarasho iyo waxaas adiga ma gelin?
Hooyadii shaqada.
Waa gartay. Cidda reerka xoog u tahay. Waa gartay. Kuwa warka walaalaha kaa yar oo kale, maadaama adaa shaqaynaysa, iyaga waxbarasho wax may bartaan guriga jooga?
Saddex le waxbar.
Haye, quraan iyo dugsiga dhigtaan, waxbarashay ku jiraan ya? Maasha Allah. Walaalaha marka si adi maadaama waxbarasho la'aan iyo wax kugu dhacday oo cidda xoogga u tahay, waxaa iyaga marka wax inaa wax bartaan oo adiga aa u shaqaysaan, taasaa go'aansateen. Waa gartay. Xaafadaha intee degan tahay?
Xaafadaha Weedo.
Weedow waa degan tahay miya? Waa gartay. Marka Weedow, hadda meeshaan aan joogno, waxaan joognaa Hodan, ilaa Weedow oo kale xoogaa way kala fog tahay. Intaas ma soo lugaysaa mase baabuur raacdaa?
CBN ilaa 5,000 umaa.
Haye.
CBN kulugeeya, Xamarweyne katawa.
Haye.
Habeenkii wasoo lugeeya, dibka imaada.
Waa gartay. Marka maadaama hadda qaybtan 3 3,000 waa tiri, tan laba laba kun.
Kan kun waay, kan labo labo.
Kan kun kun, kan laba laba, kanne?
Saddex.
Okay, marka ilaa see kugu dhammaan karaan? Mararka qaar ma kugu dhamaadaan kulli?
Nasiib le waay.
Haye, waa gartay.
Mara ku dhamaa jirto, mara ku dhamayna.
Haye, laakiin ma jirto maalin oo waxba aan kuu gadmin? Ma jirto, kulli waa waxbay kuu gadmaan?
Maalin.
Maalin oo waxba aan kuu gadmin weli ma aragti oo saa usoo qaada u celis?
Hal maalin ark.
Haye, oo qof wax kale ku dhihin maalintaasoo kale masee yeesha baawur raac, maxaa ba intee baa see baawur raacday?
Hooyadii baawra.
Ya.
Qof ay dhiibi.
Haye. Marka adoo lagu filayo in cidda waxaa u keentid maalintaas, haddii aad tagto adoo aan waxba wadin oo kale, ciddoo kale markaas maxay dareemaan?
Khasaara isu dareema.
Haye, cadigaan marka haddii maalin la celiyo, maalinta kale oo kale saasoo kale uu noqdo, suu noqonaa marka, sooma adkaanaya?
Oo adkaana, ninkan lacagta waa kaa rabaa.
Haye.
Saas waay.
Aniga waxaa lacagteeda la isiiyey. Waa gartay. Intaa magaaladan marka joogto wiil yaraa tahay, Magaalada ciyaal ku qashqashaado iyo qof mararka qaar cadiga inta kaa qaata aan lacag ku siinin iyo bal saas mala kulantaa?
Waa kulustiyaalka le.
Haye, waa gartay.
Marmar caadi kaa dafan.
Waa gartay. Waxay ku leeyihiin cadi keen, kadibna waa kula dagaalaya.
Maraa kuu jirto caadi qofkaas waa kaa rooraya.
Waa gartay. Marka maxaa samaysaa adiga? Waa iskaga tagtaa?
Anas tawaan Ilaahay ku diiday.
Waa gartay. Waa gartay. Marka gurigaa degantihiin waa meel adig kire ah miya mise adinkaa iskale guriga?
Meel kirle kaamile deganaa.
Kaamaa degantihiin miya? Haye, waa gartay. Marka soonkii iyo maadaama hadda soon aan joogno, bilihii kale aan soonka ahayn iyo Ramadaanka, shaqada tee kuu fiican?
Maalintii soonka.
Soonkaa fiican miya? Haye. Dadka qaar wax dheeraada ma ku siiyaan markay wax kaa gataan? Lacag gaar ma kugu dara mise qof walba? Haye.
Waa ka gadaan kaas waxaa.
Haye. Adee telefoon aa leedahay maa jiro isticmaash? Haye.
Taleefon xaafadda jira deeq ku dhaaf.
Haddii aan rabo qof inuu cadi kaa gato oo lacag uuna haysanin, see wax uga gadataa?
Waa tuura meel ag fiiriya.
Haye, mobeelkiisa ka fiirinaya. Waa taqaanaa mo EVC iyo sida loo tuuriyo, in lacagta la tuuriyo, bashqad inay tahay ma kala fahmi kartaa?
Waa kala fahmi karaa.
Haye. Waa gartay. Intaan hadda meeqa kun camal ay ku qiyaasan tahay?
Intaan $2 camal.
Ya, $2 camal miya? Waa gartay, waa gartay. Hadda maanta waxaan isku dayaa inaan intaan kaa gato $2. Intaan meeqa camal waaya?
100.
100 miya? Intaan haddaa kaa siiya ka waran?
Nadiif waay.
Yah?
Nadiif waay.
Ani maa faa'iido qaba mise adaa faa'iido qaba?
Anaa faa'iido.
Adaa faa'iido qabta. Ayaho, maasha Allah. Xareeso kaas, aan jeebka gasho iyo kaa dhicin. Waa gartay. Marka mararka qaar kulli ma ku dhamaadaan mise iska siiraa gadaa?
Iskis yar la gadaa halii yiraan walaa yeeshay kuwii joogan oo dhiiban.
Lacagta kugu badan aa shaqaysata meeqa waaya?
Lacagta badan lafaala la shaqeeya.
Haye, meeqa camal aa shaqaystaa?
Lafaa $8 camal.
Waa gartay. Hadda intaan haddii oo $4 ku heshid waa nadiif amo 100,000 haddii intaan ku heshid? Ya?
Nadiif waay.
Maasha Allah. Marka aad transport aa weysid oo dadka qof kaa bixiya aa weysid, waa iska lugaysaa. Waa gartay. Bal ka warran magacaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, bal ka warran, maxaa rajeynaysaa? Aad wiil yaraa tahay hadda, hooyadaada iyo walaalaha kaa yaraa u shaqaysaa. Marka aa weynaatid maxaa ku fikeraysaa?
Intii walaali wax bartaan aan u shaqeeyo.
Haye, waa gartay. Aabbo maxaa intuu jooga hadda?
Aabbo Madiinas degan biil maashiis.
Haye, xaas kaluu leeyahay miya? Ya soo salaamo.
Mami.
Maxaa dhacay?
Lacag soo tuura dila lacag ma dhiibteen hadista.
Waa gartay. Waa gartay. Marka adiga waxaa ku tala gashay hadda inaad reerkaaga caawisid oo aa u shaqaysid oo hooyadaa iyo aa caawisid. Waa gartay. Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad ka shaqaysid marka laga tago cadigan? Waxyaabo kaloo aad jeceshaa ma jiraa oo haddii inaad qabatid aad jeceshaa ma jirtaa?
Wax kala qabtaa.
Haa, wax ka Waa gartay.
Casay meelaas.
Casaye oo kale, casaye inaad noqotid iyo inaad cadi wareedis, kee hadda isleedahay ku faa'iido roon tahay?
Caadintii weliis.
Adigaa roon miya? Shaqo kale oo aad isleedahay shaqadaas hadaa hesho way fiican tahay, aad u fiican tahay isleedahay ma jirtaa oo aan caseeye iyo cadi inaad wareedis aan ahayn?
Shaqal ma leelahay.
Ya.
Saas.
Ya.
Shaqal saas.
Lacalla haddii waa lagu siinaa lagu dhihi lahaa, lacalla hadda oo shaqadee lagu siinaa oo fiican oo rabta, adi maxaa dalba lahayd? Ya.
Intiga baawarka shaqeeya.
Baawark la ka shaqaysid, darawalnimo inaa macnaha kirishboy inaa noqotid. Kirishboynimada lafteeda wax dhib badan waaye. Ya.
Dhib badan maa.
Ya, waaga kirishboy marka qaar gaari baawarka ka dhacaa mushkila mo. Dadka kirishboyga inta badan waxaa laga yaabaa inuu balad u barto. Adaadu sigaar ma cabtid, wax ma cabtid, nin nadiif oo shaqaysanayaa tahay. Kirishboyga laakiin inta badan baladu isticmaalaa. Ya.
Dhib maxaa
Waa gartay. Ka warran markii oo xilliyada salaadaha la gaaro oo kale iyo alaabahaaga masaajidka ma dhigataa?
Mushaadka uu galaa.
Waa wala gashaa la.
Meel hortay dhibaato dukaa soo baxa.
Maasha Allah, salaada waa ku dadaashaa. Hadda ma sooman tahay?
Maanta labadaas.
Waa gartay. Soonka ma gaartid mise waa iska sii baranaysaa?
Maa barooda.
Waa gartay. Adkeysigii waa sii baranaya. Waa gartay. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, insha Allah kulley wiil fiican aad tahay oo ducaysan, hadaa waalidka u kaalmeynaysid. Muxuu ahaa, kana adiga iska gado insha Allahu tacaala. Lacagtaadii horena adaa iskale. Wiil fiican aad tahay, baari ah. Waalidkaada insha Allah ducadiisa waxaa ku soo bixi doontaa. Walaakin waxaa isku daydaa insha Allah mararka qaar inaad waxbarashana aad baratid, ugu yaraan habeenkii oo kale taa inaad masaajidada tagtid oo kitaabada akhrisatid. Qur-aanka ma taqaanaa?
Quraanka haafla ka qaad.
Afaad taqaan miya? Insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in mustaqbalka waxbarashana aa heshid oo wax baratid. Waxaan rajeynaya insha Allah. Number adi aa leedahay ma jirtaa? Adi aa leedahay?
Lambar ana leeyahay.
Haa.
9.
9.
07.
07.
65.
65.
71.
71. Xaafadda ku jiraa laakiin. Waayo Maxamed, waa insha Allah waxaan kaloo kugu talagalnay, maadaama wiil yaroo yaraa oo shaqaysanaayo oo aad tahay, waxaan walaalahaana inaan ku caawino. Waxaan kugu talagalnay wax yar oo afur oo dhowr maalmood ah reerkay kusii moodaan aan kugu talagalnay. Marka waa kuu keenaya halkaas kuusii insha Allah ya. Adaa iskale ya. Ya. Iyo war hadda maanta haddii hooyo ay aragto adoo dad walaalaha ay kusoo caawiyeen ya farxayan somaa insha Allah. Adigana waa ku farxaysa somaa? Wiil fiicanaa tahay. Dad walaalaha kugu talagalay afurkaan oo ugu talagalay inaad Ramadaankii aad ku moodaan. Marka adigana insha Allah u duceeyaya ya. Kan insha Allahu tacaala bajaaja ku saaranaysaa. Waxaan ku rajeynaa adigana Ilaahay inuu shaqo fiican Ilaahay kuu sahlo oo aad ku faraxsan tahay oo mustaqbalka wax badan ku qabsatid ya. Waan rajeynaya Cabdullaahi insha Allah. Haye, markaasi tegaynaa, bajaaja saaranaysaa.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idin filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal, waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.